Immigrationka warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Waayahay, sabab?
Markaan u tegay ku yidhi sharcigii laygala laabtay, maxaa sameynay? Waxay yidhaahdeen maxkamadda ku cadaysa, maxkamadda tag.
Waayahay.
Marka waa iska cadyahay, maadaama xaaskiisa iyo caruurtiisa oo iskoolka u socda oo baska saaran ay soo weerareen, oo weliba calanka Somaliland ay wataan, xaaskiisa iyo caruurtiisa ay soo weerareen dad reer Puntland oo Daarooda oo Majeertay. Adi Daarood un iska dheni, aniga qabiil kuma fiicni, qabiil waa liiga fiican yani. Daaroodka ay soo weerareen xaaskiisa iyo caruurtiisa bayna ka badbaadeen, asagana dadkaas unbaa dowladda u gudbiyey, waa lagala laabtay sharciga. Kolley wadanka Sweden sharci baa ka jira, haddii wax lagala laabto ama haddii wax lagugu soo eedeeyo, maxkamada qabsanaysa kow, laba, saddex jeer weliba aad haysataa aad qabsan kartid, iyo hal jeer iyo laba jeer waxay tahayba waa ka guuleysan kartaa, waa laga guuleysan doonaa, waa laga guuleysanaya. Marka asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentigaada free ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jamca mubaarak, jimco jamiil. Saaka muuqaalan aad uga naxay, aad aan uga kurbooday oo aad iyo aad aan uga xanaaqay, aan uga xumaaday ayaan rabaa inaan ka falceliyo. Muuqaalkaas oo ah my friend that Waarida TV ya Dakir Waarida TV oo ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed ee Sweden ku nool. Okay, Soomaalida youtuberada iskale oo Sweden ku nool, Waarida TV ood wada garanaysiin, oo lasoo dacweeyey oo dad badanay ishaayeen ayaantan bay soo dacweeyeen oo waraysi bixiyey, sharcigana lagala laabtay, sharcigii Sweden lagala laabtay. Aad baan uga xumahay, qofku wuxuu ku shaqaysanayay iyo meel xun in laga soo maro, sharcigaa lagala laabtay. Waxaa lagu dacweeyey dowladda Sweden. Waraysi dheer uu bixiyey, bal wax yar ila dhegeysta iyo sababta loogala laabtay.
Horta laba dacwadood baa laga gooyey dhanka Sweden intii hawshan Laasaamada bilaabatay.
Waayahay.
Tii horreysay waan kaga guulaystay oo waxay u gudbiyeen xafiiska Google-kan ee YouTube-ka ka mas-uulka ah ee Sweden Stockholm ku yaala.
Waa goorma dacwadaasi?
Waxay taas ahayd muddo adigu ilaa 4 bilood ka hor bay ahayd.
Waayahay.
May garat?
Waayahay.
Taa waan kaga guulaystay oo waxay yidhaahdeen ninkan xaqiiqada dadka isqarxiya ee dadka mayilka adag ayuu baahiyaa oo taageeraa.
Waaya.
May garat? Way ii yeedheen, markaan u tegana ay yidhahdeen arrintaasaa lagu soo eedeeyeyna, waxaan ku idhi muuqaaladayda eega, dee haddii ay run noqotana wixii igu xogtaan ogolahay. Kabacdina waxay review baan ku samaynaa, way eegeen, waxba way ka waayeen, way fasaxeen.
Waaya.
Yacni qofkaas la wareysanayo waa Waarida TV oo sheegay xataa markaan maahan marka hore ka hadda ka horreysay in la dacweeyey oo YouTube-ka lagu dacweeyey. Ka horta channelka la rabay in laga xiro, YouTube-ka lagu dacweeyey oo waxaa la yidhi wuxuu buunbuuniyaa ama uu taageeraa dadka isqarxiyo ee wadankii joogo ee dadkan qurbaha joogo soo barakiciyey, dadkaasuu u doodaa. YouTube-kii baa u yeertay, waa la dacweeyey, waa la baaray, videoyadiisaa la dabagalay, siduu hadalka u dhigay, wax waa lagu waayay. Adi almuhim, dadka dacweynayana waa iska taqaaniin, waa dadkay ishaayeen. Okay, kadib maxaa dhacay? Dacwadaas markii YouTube xaggiisa loo gudbiyay 4 bil ka hor oo la rabay in YouTube-ka laga xiro, YouTube-kiisa hawada laga saaro, uu ka guuleystay oo yiri waxaasi waa been, ilaa wax beena lagu dacweyn karo mugta, ayaa waxaa soo baxday dacwadii mar labaad nimankii inay meel kale aadeen. Bal ila daawada.
Waayeen, way fasaxeen.
Waaya.
Waxaas la way ka hadheen, iminka dhanka dowladda iga soo mareen oo iyagoo badan weliba, sida ii sheegay maxkamaddu ii sheegtay, Sweden ii sheegtay, ayay dacwad iga gudbiyeen. May garata?
Waayo ciddaasi cidda kaa dacwadda kaa gudbinaysa?
Horta marka horeysa immigrationka warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Waayahay, sabab?
Markaan u tegay ku yidhi sharcigii igala laabtay, maxaa sameynay? Waxay yidhaahdeen maxkamadda ku cadaysa, maxkamadda tag.
Waayahay.
Maxkamaddii markii aan tegayna liis dheer oo dad ku qoran yihiin baa ayay gacanta ku haysay. Markaa ku yidhi dadka ay soo dacweeyey tusna, waxay tiri dadka wax dacweeye annagoo dadka ma tusno, waa sharciga u yaalla, maa turjumaanka dadka lama tuso, qofka wax turjumaya maarta waa la qariyo wajiga.
Waaya.
May garata?
Waaya.
Marka maxaa dambiyaan galay baan ku yidhi.
Waxay tiri wixii markii hore aan sharcigan kugu siinay ee aad ka cabanaysay ee waddankaaga aad uga timi ayaad doonaysaa inaad waddankayga gudihiisa ka samayso oo ah dilal iyo dagaal iyo waxaa.
Waaya.
Okay, markii YouTube-ka lagu dacweeyey oo YouTube-ki xaggiisa looga waayey wax dacwa oo laiska daba maray oo ninkan videoyadiis la baaray oo asagana loo yeeray xafiiska YouTube-ka Stockholm ku yaalo, wixii dhan la baaray, argagixise iyo dadka dadka qarxiyey, dadka dadka laayo taageera, wixii oo dhan ay ku caddaan weysay oo uu ka badbaaday, ayaa mar labaad waxaa la isku dayey, waxaa laga maray dhinaca immigrationka Sweden. Meeshaasaa looga dacweeyey oo videoyadiisa la gudbiyey, wax walba looga sheegay, sharcigina lagala laabtay. Siduu hadalku dhig, waa lagala laabtay. Warqad unbaa immigration ugu soo dhacdo, layiri hebelow, sharciga waa kaala laaban. Kadib markuu tagayna sababta looga laabtay weydiina, waxaa la yiri maxkamadda at okay, dad baa ku dacweeyey. War dadka yeyihiin ii sheeg. Waa sax oo dadka laisuma sheegay meeshan. Okay, waxaa waaye ma aqaan ani meelaha kale, laakiin Sweden sharciga ka jira waxay tahay hooyada hadday kusoo dacweysay oo wax dembiga kaa sheegta xataa, qof hadduu wax dembiga kaa sheega xataa, waxaa la dhahaa waa laga dhacaa, maba kuu sheegayaan, waayo waxaa la diidaya waa ugaarsanaya qofkii qaladkaa gal mogta banaankaa ku ugaarsanaya, beerkaa uga dhace, marka looma sheegin. Okay.
Iyo waxaa.
Waaya.
Sidaa darteed sharciga waa kaala noqonay. Maxaa cadeyna lagu haystaa maan idhi, aduu muuqaal bay soo qaatay, ana jeclay halkan inaan tafaasiish ka bixiyo oo dad Laasaamad ciidanka Somaliland iyo waxaas magaranaysaa sawiradooda soo qaatay bay ii soo qaatay tustay.
Oo aad boggaaga ku baahisay.
Aa, bay soo qaateen. Marka sidaasay arrintu dhacday, sharcigina way igala laabteen.
Okay, waxaa lagala laabtay Waaridaad TV oo sharciga lagala laabtay oo dowladda Sweden ay sharci kala laabatay kadib markii la dacweeyey oo lagu dacweeyey inuu buunbuuniyey, uu taageeray ama uu soo qaatay muuqaal dad lagu leynayo Gooja Cadde dagaalkii ka dhacayay uu soo qaatay. Okay, asagana uu u hadlaya dhinaca Somaliland, dhinaca kalena ay SSC ahaayeen. Okay, marka wax lagu haysto waa dagaalkaas iyo siduu uga hadlay, laakiin sharci Sweden ma laisaga laaban karaa? Wax lagugu dacweey ama video lagugu dacweey ma lagaaga laaban karaa? Waa maya. Laakiin waxaa lagaala laaban karaa sharci Sweden, ama ha yaraado ama ha weynaado, been aad u sheegtay dowladda, beentaasoo ah in shalay aad ka timid meel dagaalo ka jiraan, sida Muqdisho kale, sida Baydhabo oo kale, sida adig dhulalkaas baadiyahaas oo kale, ilaa meelaha wax ka dhacaan iyo haddaad sheegatid oo qabiil ahaana dhinaca aad sheegatid, laakiin berin ay kugu soo caddaato in aad tahay Jabuutiyaan ama in aad tahay Somalilander, lagugu caddeeyo, sharciga waa lagaala laaban karaa, sababtoo ah qof yiri Somaliland ha ka imid ama Jabuuti ha ka imid oo sharci la siiya ma jirto, waayo waa dhul nabadeed, Ilaaha nabad ka dhigay. Marka waxaan u malaynayaa in dhinacaas lagu haysto, maadaama arrinta Gooja Cadde iyo arrintaasba lasoo geliyey dhinacaas waay. Okay, ku socdo.
Laabteen.
Laakiin waa ayo haddaad xog ka hayso, laakiin dadkan ku dabagalay waxa weeyaan tiraba dhowrkaa jeer ee horena waxa weeyaan dacwadaha aada la gashay, haatanna waxa weeyaan tallaabadan qaaday, yaad u nisbeynaysaa?
Horta dadka Sweden joogun baa sharcigaa garanaya qaabka Sweden u shaqayso. Hadda jeer iska daa qofka turjumaanka ee dowladda ku turjumaya, xitaa wejigiisa waa lagaa qaranaya si aan hadhow u beegsanin xaaladiisa ammaan.
Adigu waa dareemi kartaa cidda aad ishaysaan ama cidda dabcan waxa weeyaan tallaabo qaadaysa caqabad kugu ah, yaad ciddaasi u nisbeynaysaa mar kale?
Walaalow, cid gaaro maanta farta ku fiiqo Sweden iguna noona garan maayo.
Waay.
Soomaalida imika xaafadda Soomaalida ay dhow iyo xaafado kaloo Soomaalidu degaan wejigayga ma yaqaanaan, waan dhex mara anigoo aan la garanayn, may garat.
Okay, adiga kolley cidda dacweysay, cidda haysato, asaga hadda toos uma sheegin, dowladdana kuuma sheegaysa shaksi ahaan qofka adiga ku dacweeyey, shaksi ahaan dowladda kuuma sheegayso. Ma sug hal mar, raalli ahaada, baybiga ila joogo oo inta ku baashaalaya, hooyadiis xoogaa howl iyo waxbay haystaa, iska yara mashquul. Dowladda Sweden sharciga u yaal waxay tahay cidda kusoo dacweyso dariska hadduu yahay xataa lagu sheegi maayo, asagoo ku ag jooga beri waxaa la diidayaa un in iska horimaad meesha uu ka dhaco. Haddii lagu dhahaa Maxamed aa kusoo dacwey ama Xasan aa kusoo dacwey ama Caasha kusoo dacweyso, waa raadsanay dee, waa iska dhicinay mogta sharciga haddii lagaala laabto. Marka looma sheegin, laakiin waa iska caddahay maadaama asaga Gooja Cadda dhinaca dagaalka Somaliland iyo Daaroodka ay ishayeen, gaar ahaan SSC ama Dhulbaante, dhinaca Daaroodka laga dacweeyey. Okay, Daaroodka ayaa dacweeyey, asagoo Isaaq ah ayay dheheen, ayuu wuxuu Ha, adiga meeshaasaa laga soo galay kolley dadkiis hayeen.
Hadda ka horta waxaa jirtay xaaskagii carruurtayda hataa meel basa lagu weeraray iyagoo calanka Somaliland xitaa xidhan oo Ilaahay ka nabadgeliyey. Iminka anigu markaan suuqa qabanaya carruurtayda ma kaxaysta, anoo iska ilaalinaya in carruurtayda lagu soo weeraro oo magaraas.
Oo weerarkaasi siduu dhacay? Xaguuse ka dhacay aad sheegtay in faamiliga lagula kacay?
Waxaa jirta meel iskuul oo ay ka dhigtaan baa xaajiyadu usii waday, magaranaysa, gaari baskii qaadi jiray baa xumaaday, markaa bas kale la raacda.
Waaya.
Maygas baskii iyadoo saaran baa qaar adigu majalina magacyadooda xusee dad xagan ka soo jeeda Puntland baa weeraray.
Waaya.
May garatay? Kabacdina waa la kala qabtay, waxay doonayeen in carruurta ku dagaalanto kabacdi.
Xataa xaaskiis iyo caruurtiisoo bas saaran oo iskuul u socdaa la weeraray. Puntland dad ka soo jeedaa weerar, waa idin sheegay dadka weeraray reer Puntland, waa taqaan, waa Majeerteen. Okay, reer Puntland ayaa soo weerartay oo dacweysay asagana, xaaskiisa caruurtiisana weeraray, dowladdana ku dacweysay, sharcigiina sidii loogala laabtay. Aad baan uga xumahay walaalkii wax ku dhacay. Kolley maxkamad iyo waxbaa jiro la qabsado, Ilaahay ha kugu guuleeyo insha Allah. Warka waa iska cadyahay, maadaama xaaskiisa iyo caruurtiisa oo iskoolka u socda oo baska saaran ay soo weerareen, oo weliba calanka Somaliland ay wataan, xaaskiisa iyo caruurtiisa ay soo weerareen dad reer Puntland oo Daarooda oo Majeertay. Adi Daarood un iska dheniyo, aniga qabiil kuma fiicni, qabiil waa liiga fiican yani. Daaroodka ay soo weerareen xaaskiisa iyo caruurtiisa bayna ka badbaadeen asagana dadkaas unbaa dowladda u gudbiyey, waa lagala laabtay sharciga. Kolley wadanka Sweden sharci baa ka jira, dii wax lagala laabto ama haddii wax lagugu soo eedeeyo maxkamada qabsanaysaa, kow, laba, saddex jeer weliba aad haysataa aad qabsan kartid, iyo hal jeer iyo laba jeer waxay tahayba waa ka guuleysan kartaa, waa laga guuleysan doonaa, waa laga guuleysanaya. Marka waxaan leeyahay walaalkay ama saaxiibkay, aad baan uga xumahay. Xalayna laba jeer aan kusoo wacay, kolley igama aadan qabanin. Aad baan uga xumahay, waxaana jeclahay in sharciga Ilaahay kuu soo celiyo. Qofka si kale lagu raadsay, laakiin sharcigiisa aad baan uga xumahay.
Carruurta marka lagu dul dagaalamo carruurta badana waa lala wareegaa. Saasay doonaysay gabadheedu, sabar iyo dulqaad bay muujisay maalintaa. Markaa saasay waxu dhaceen ya.
Haatan tallaabo ayaa la qaaday, ciddii doontaaba ha qaadee dhinaca sharciya, sharcigii waxa weeyaan dabcan in lagaala laabta ayaad sheegtay. Maxaa tallaabo ee kuu qorshaysan ee arrintaasi ku saabsan?
Arrimo badan baa ii qorshaysan oo doonaya inaan insha Allah ku dhawaaqo. Nina waa ninkii kofee kacaa, waxaana marka loo eego dee adduunka dhibaata loo joogaa. Wax saas u weyn maaha, warqad yaroo lagaala noqday waxa maaha. Rag baa jira furunta jooga oo naftooda Qaranka Somaliland ku waayan, waxa dib ugu qaadsan waa nafta, ma garat? Naf haddii la iska siibana layskuma soo celiyo, laakiin haddii sharci maanta lagala noqdo waxaa laga yaabaa in boqolaal boqolaal sharciyo kale inaan helo. Marka hawlo iyo looyar iyo dacwad kalaan gelayaa, amiil baan qaadanaya, hawsheed baa ku jiraa.
Waxa yidhi.
Okay waay, marka waxaa waaye waa sax, haddii sharci lagaala laabto aakhira halawday ma ahan. Wadankaa ku laaban kartaa, meel walbaa ka shaqaysan kartaa, wadamo kale aadi kartaa, waa xamaalan kartaa. Ya, way wanaagsantahay sharciga inaa haysato wadanka aad deganta, carruurta ku dhex nooshahay. Laakiin haddii lagaala laabto adduunka oo hallaabay ma aha, adduunka oo gebagebo ma ahan. Waa shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa, meel walbaad mari kartaa, meel walbaa aadi kartaa. Marka wadankaaga aadi kartaa. Marka wadankaaga haddaa aad inay kheyrka ugu jirtaa laga yaabaa. Wixii soo ziyaado, raalli aada, beebiga inta ku ciyaaraya. Wixii soo ziyaado waa idiin soo gudbin doonaa, anna waa la hadli doonaa, waana la xiriiri doonaa wuxuu isoo dhaho. Marka aad baan uga xumahay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Norway wiil asamahad la dhaha umalayna meel walba aadaye oo Norway ah ayaa wuxuu isku dhiibay Soomaali ahaan inuu Muqdisho ka yimid. Waa ogtii Jabuuti nabad waaye. Wiilkaas markii dambe uu sharci qaatay, weliba sharci weyn uu qaatay. Dadka waxay bilaabaan in meeshay kasoo jeedaan ay ku faanaan oo dadkiisi iyo jaaliyadii wax uu sameeyo. Judge usaa soo sheegay, waxaa la war ninkan Jabuutiyan waa Muqdisho meesha ku jooga. Waa la dabagalay, sharci waa laga laabtay. Sharciga ha weynaado ama ha yaraado, haddiiba mar meel nabad ah ka timid oo been ka sheegtay oo lagu soo ogaado, beerta ku jirtaa. Dadkan kale oo ama Daaroodka oo ama Hawiyahan ah oo ama Raxweyntan oo koonfur ka soo jeedo, siyaasadan iyo waxaan ka doodo iyo qabiilada caayo, wax freedom of speech horta waa caytami karaa qofka. Hadda waaridaad waxa uu sameeyey, hadduu Somaliland uu difaacay, hadduu caayo, haddii asaga la soocay sida Captain Ayub iyo kale, Daahir Cali Sow iyo kale, dadka siyaasadda ka hadlo, qabiil wax walba way ka sheegi karaan, way caayin karaan, freedom of speech ka jiro. Laakiin adoo ka yimid Jabuuti ama Somaliland haddaad Soomaaliya isku dhiibtid oo markii dambe adoo u doodayo lagu arko lagu geeyo, waa lagaa laaban karaa sharciga. Waa isfahnaa umalaynaya. Sharciga lagaalama laaban karo.
Waay aad Daarood u caysay, waay aad Isaaq u caysay, waay aad Hawiye u caysay, waay aad dagaalada uga hadashaa iyo waay aad siyaasad uga hadashaa? Sharci lagaalama laaban karo. Freedom of speech aa jiro. Madaxweynaha intuu tagtidaa waxaa rabta dhihi kartaa, ra-iisul wasaaraha intuu tagta wax walba dhihi kartaa, laakiin adoo ka yimid Somaliland haddaad Soomaaliya isku dhiibtid oo hadhowna saa u doodoodidoo lagu sheego, ama Jabuuti ama meel nabad ama Kenya dadka imaaday oo kaleo Soomaaliya isku dhiibo lasoo xaqiijiyo, waa lagaa laaban karaa sharci. Marka aad baan uga xumahay walaalkii in meesha laga soo maro. Waa kugu dhacday, laakiin nin rag baa tahay, inuu khayr kugu jiro laga yaabaa. Waa wareysan doonaa, waxay warbixin waa idiin soo gudbin doonaa. Nabaday soo gabagabay.
Leedihiin xukuumadda Somaliland ee talada haysa, mase jirtaa xidhiidho ay kula soo sameeyeen tan iyo intii caqabadan ay kusoo wajahday?
Wallahi haa, wasiiradii la soo hadlay way jiraan xalay oo kale, ma jecel magaciisana. Haa, wasiiradii la hadlay way jiraan, qaar madaxtooyada ka tirsan wada hadalay way jiraan, dad kaloo dee caadi oo shacbana waa wada hadalay. Marka kal waa layla soo xidhay, haa.
Dhinaca xukuumaddu amaba cid kale oo waxa weeyaan amuurtaasi gacan kaa siinaysa amaba siday doontaba ha ahaatee, ma jirtaa cid Somalilander oo ama xukuumadda ha ahaato ama dhinacyada kale ha ahaatee arrintaas kukaa dhinac taagtay ama si un kugu muujinaysa?
Kolley ma weelaa waxyaabaha luuqa lagaga wada hadlay ka hadlay, laakiin waa dulmaraya. Waxaa jira nin wasiiro xalay isagaan wada hadalay oo yidhi arrintaa iyo wax kastoo ku baxaya waan bixinaynaa, waan ku kala taagannahay, oo ii sheegay inuu dee hawsha qayb libaaxa ka qaadan doono haddii Ilahay ka dhigo. Ya.
Dabcan waxaa jira dad.
Okay, waa ujeediin Somaliland dowladdiina uu la xiriiray, wayna la soo xiriireen, wixii qarasha wixii kugu qaadanaya anaga garabkaaga idheen. Marka haddii xagga lasoo dhigay sharci Ilaaha baxsho, haddii calafkaa uu ka dhamaa Sweden waa ka tegay. Sharci awalba warqad unba waa wax weyn ma ahan, inkastoo inaad ku shaqaysatid oo meel ku aad ay wanaagsan tahay, wadankaa wax kuu dhaamo ma leh. Laakiin sida hadalka hadda u muuqato, wiilkan Daaridaad dadkiisa iyo Somaliland iyo reerku ka dhashay asagoo sharaf ku leh oo u doodayo oo u dagaalamayo, dadkiisa u hadlayo afkooda ayuu ku waayay sharciga. Marka Somaliland, reer Somaliland, wiilkiina madaxtooye camal ula dhaqmo. Haddii sharciga laga laabto, waddanka laga celiyo, Somaliland la geey, waa in sida madaxweyne oo kale aada ula dhaqantaan ood cadowga ka jibisaan, ilan dartiinu ku waayay sharciga mugta. Ha maanta waxaad darnaan lahayd adoo dadkaagana weji ka haysan sharciga lagala laabto, dadkii kale kasoo horjeedana weji ka haysan. Laakiin hadaad dadkaaga iyo qadiyadaada aad u taagantahay, kasoo jeedid oo taageersanta oo dartood wax u weysay, dee ayaa wax ku tahay. Dadkan kale awal wax kuma ahayn. Hargeysa haddaad tagto ama Burco tagtid ama Boora ma tagtid, madaxa in la saarto ninkan hanti maal iyo naf la garab dhiga waay, la tuso inuu dad leeyahayo sharci Sweden waxba uga baahnayn, waayo nin halgamay waayo. Haddii runta dadka ayaga halgamay isu haystaa mugta, dadkan hadda oo Captain Ayub iyo kale iyo dadka siyaasadda ka hadlay iyo Daahir Calasow iyo Waridaad iyo dadka qabiiladooda u doodo iyo meeshay kasoo jeedaan halgamaa isu haystaa mugta. Marka inuu halgamaa yahay hala tuso. Nabada intaa uga baxay.